Soo dhowaada. Alla maxaan xog idiin hayaa galabti, alla maxaan xog idiin hayaa galabti, maxaa war dhammaystiranoo guula idiin hayaa iyo kuwo kaloo la fashiliyey. War like garee oo share garee oo meel walbaba ka rid. War iga hor wareeg, iga hor wareeg. Caawa oo kale iyo galabtoo kale lama hor istaago. Waad og tihiin maanta Beledweyne qaraxaa ka dhacay. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Waa aarsannay. Shabeelow meel la yidhaahdo u dhow, dhul u dhow iyo Cadakibir meel u dhow aa webta laga suray. Waa la duqeeyey, waa la duqeeyey. Askartiiaan la hadlay, 100 nin ka badanaa taallaa la yidhi. Shalana 100 nin ka badanaa meel taallay. Suukay darta waa aarsanna. Hadda aan kula hadlayo oo haddeertaanaan kula hadlayo, Ceel Buuraa duqeyn lala dhaca. Web web web, afar gantaalaa ku dhacday. Waa hadda aan kula hadlay saacaddan. Ceel Buur bala iga qabso, Shabeelow agteeda iga qabso, meel walbay ku dilan yihiin nimankan. Soo dhowaada. Marka nimankan waxay wadaan farinbaqleyntii u dambeysay. Xil guntadow dadka waad qalqalisaa, xil guntadow dadka waxaa maaragtay isheeg ha qalqalin xil gunta. War aniga waxaan kuu diidanaha in lagaa dhex kaco. Tanoo kalean diidanaa Beledweyne ka dhacday. In la taxadaro, kontaroolada la adkeeyo waa waxaan u qayliya aniga. Haddaa ifahanteen weeyade, haddaa ifahmayna ima fahmaysiin bade. Aniga kontaroolada in la adkeeyo waayo ujeedkaygu. In ma nimankan ay soo socdaanaan oga. Waad og tihiin haddaad ii markhaati furaysiin galabtay baabuurta isqarxisay oo midna hadda gacanta lagu hayaha la yidhi, xogtiisa waa idiin sheegi rabaa iyo barta lagu hayo oo jenta diyeesha 110 baabuurka lea kii isqarxiyo mid lamid ah hadda la hayaa oo raran oo baashi ka buuxdo. Waa la qabtay saddexdii ninba meeshuu u socday iyo bartii lagu qabtana anaa kuu soo wada video on kaaga soo diyaarinaya. Laakiin kan isqarxiyey oo maaragtay ii sheegeen isqarxiyey iyo kan la qabtay iyo saddexay ahaayeen baabuurtii Dhuusamareeb loogu talagalay oon soo sheega waaye. Wallaahi bilaahi talaa waxaa la iisoo sheegay marka gacanta laga soo jaroo lasoo alxabay aa la iisoo sheegoo layidhi xil guntado Dhuusamareeb u dig. Haddaad og tihiin baabuurka saaka Beledweyne isku qarxiyey, Beledweyne inuu isku qarxiyo uma socon. Adinka waxbaa inka qarsoon. Beledweynuu soo dhex mara, santarkuu soo dhex mara, gobolkuu soo dhex mara, laamigu ku socda, kontaroolkii Beledweyne looga baxayay aa lagu celiyey. Dhibku halkaasuuna ka yimid. Wuu cararay, wuu fakaday. Markuu fakaday na waa qarxa. Ha inuusan fakarayn markuu arko la cayrsanayo oo gacanta lagu hayo. Baabuurkan Dhuusamareeba ku socda. Aniga run iyo been waxaas iyo dadku waxay sheegayaan oo dhan waa kuu soo afjaraya. Dhuusamareeba ku socda. Beledweyne hadduu isku qarxinayo oo Beledweyne oo maanta raba inuu isku qarxiyo, meesha ugu xunun ku dhufan kara dee gobolku dhex hor istaagi kare ama gelin kare ama magaalada santarku inta dhex istaajiyo. Waxaa ogeedu ahaa aasaarnaaye oo magaalado dhan dhul ka dhigi kare. Muuse rabinte. Haddaan kuu sheegaya, wuu socda baabuurkan. Wuxuu raba wadda aan laga filanayn inuu ka soo galo. Wuxuu raba waddada, wuxuu rabay Matabaan soo maro, inuu soo maro ama jeex jeex. Beledweyne waa uu kala yaqaanaan, aaday u kala yaqaanaan. Maxaasiyo waxbaa laga kala gedisanayaa, dhaxyo dhac dhac dhac, Matabaan dhac, meelaa laga soo gelaya Dhuusamareeb. Wixii yararkaa ku hor yimaadana inuu jiiru rabe. Baabuurkan wuxuu u socday meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Hadda midaa la qabta naaw. Halkee lagu qabta ma taqaanaa? Aan kuu soo qabta waraaqdii. Naaw aan kula hadlaya midaa la qabta. Waxaa lagu qabtay Saalax Jeere, buundadii Saalax Jeere oo Beledweyne markii laga soo tago Matabaan loo socdo aa lagu qabta. Saddex ninaa saarneed. Waa jenta diyeeshi 110 baabuurka la yidhaahdo weeye. Waxaa ka buuxa qarax. Halkuu u socda asagana? Bartii kiisaaka laga celiyo u socda waa Dhuusamareeb. Waxa ay leedihiin marka xil guntadow dadka waa qalqalisaa ay leedihiin, dadka beenaa u sheegtaa ay leedihiin. War aniga waxaan kuu soo sheegaa inay taxadirtid. Dhuusamareeb in loo soo wado baabuur qarxaysa aniga mar hore la iisoo gudbiyey, meeshii lagu sameeyey xataa la iisoo sheega, bartii lagu soo waxeeyaa la ii sheega. Aniga baabuurtan si xaragaysan oo xariiftinaysan oo aan loo soo gudbiyey wax walba galbeedkay ka timid. Halkaas Beledweyne way soo dhex martay, farsamaa lagu soo dhex marsiiyey, way soo gudubtay. Meel kale inaysan kasoo gelin karina waa la ogyahay. Galgaduudna inaysan waxba kasoo geli karinaa la ogyahay oo xirxiran tahay. Jidkaana la rabaa in la isticmaalo. Awalna Cali Jeetaa hortaagnaa. Cali Jeetii culayska waa naga dhacay. Maaragtay farsamo aan ku marna meelahan inay farsamo ku martana saaka waa dhici karti. Laakiin nimanka kontaroolka diiday, Xawaadle ragga qoryaha wato ma yaqaanaan, ayagu ma yaqaanaan qawaariish macaamiisheeda sida kale. Haa, kuwo kale inay soo ay soo dhex mareen. Haa, waxaan kuu sheegayaa, kuu xaqiijinayaa maantay kan hadda la qabtay.
Meeshuu ku socdo kii saakana ku socday. Waxaa lagu celshay Saalax Jeere, meesha la yidhaha buundadii u dhexaysay Beergadiid iyo Ceelgaal miyay ahayd ay u dhexaysay, haa, ay u dhexaysay oo Matabaan jidkeeda ku toosneed ayaa lagu celshay. Waa kuwa xaqiijinayaa. Ilaahay wuuna badbaadshay. Xawaadluna labadii goorba ku badbaadiyey Dhuusamareeb. Bal u fiirsadayaa, Xawaadlu labadii goorba Dhuusamareeb ku badbaadiyey, laakiin ragga kale waxaa la rabaa sida Xawaadlu u lafa dagaalay inay u lafa dagaalameen. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ku dhaarta caawe, labada baabuurba Dhuusamareeb u socdeen. Waa soo baaray, waa soo ogaaday bartay ka yimaadeena soo helay, meesha lagu soo macmileeyaan soo helay. Waxaa lagu soo macmileeyey meel la yidhaahdo, meelsha la yidhaahdo isheeg, Ceel Cali buur u dhow oo qam ah ee qawaariijtu degan tahay oo magac halislaha lagu soo farsameeyey, waana la fashiliyey. Ilaahayna waa naga badbaadiyey. Halkaas kuwo kalea weliba kasoo socda, laakiin hadda way iska fashilanta. Meel kastaa laga waardiyana waddadaas mar damba qarax dambe kama soo geli karo. Farsamo dambena waa isku dhammaatay. Kii koowaadna waa la hayaa, kii labaadna waa la hayaa, saddexaana la iigu sheegay. Ka saddexaadna isagaa hadduu caqli leeyahay ayaantaan soo socon wuu fashilmay. Saddexaa la iigu sheegay, waa soo raad qaaday. Buur halkaas ku taalla oo nimanku degan yihiin oo aan la arki karin oo diyaarad hadday kor timaada xataa aan la arki karin, qam ah oo baabuurtooda dhan wada gasho ayaana lagu soo farsameeyey. Baabuurtan lagu soo farsameeyey janta diyeesh iyo iska rogo, labadaas midna waa qarxay, midna waa la hayaa. Wixii ka dheeriyana naga ilaaliya ilmaade riyaalo macaan oo isku dhiga. Xawaadle galabta waa isku dhiga. Kii labaad wuu celiyey, wuu u bareeray, difaaca laga galay. Markay arkeen meeshii inaysan gudbi karin, buundadiina hal meeloo laga gudbo tahay, nimankii soo degaa la yiri. Waa lala hadlay, waa soo degeen, mikrofoonay soo degeen, waa la baaray saddexdiiba, xogtoodii iyo waxoodii dhammaa way sheegeen, meeshay ku socdeen iyo wax walba. Waxaasoo dhan waa laidii soo bandhigayaa. Ilaahana badbaadsinamayo.